Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli haysta saameyntii uu ku lahaa gudaha Soomaaliya, dadaalna ugu jira sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kubad cajiiba la cayaaray dowladda Kenya, qaadayna waddo aysan ka filaynin xukuumadda Nairobi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo bilaabay inuu handado xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi xilli uu ka cabsi qabo in laga tuuro madaxtinimada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo magacaabay xilal cusuba, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad u sameeyey Soomaalida ku nool waddanka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli xajisanaya saameyntiisi siyaasadeed iyo midii shacbiyadeed ee uu ku lahaa gudaha dalka, kadib markii looga guulaystay doorashooyinkii madaxtooyada 15-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee May. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday hogaamiye ka duwan dhammaanba madaxweynayaashii kaga horreeyay madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo marka looga guulaysto xilka ay halkaasi ku baabi'i jirtay saameyntooda siyaasadeed iyo sidoo kale taageerada ay ka haystaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si sharaf leh xilka u wareejiyey 23-ka bishii hore ee May ayaa iska degay guri iska caadiya oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu nasiino kaga galay siyaasaddii uu soo hogaaminayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Caadiyan sida looga bartay madaxweynayaashii ka horreeyay Farmaajo, marka looga guulaysto xafiiska waxay iska gudageli jireen howlahooda kale ee caadiga ah, iyadoo halkaasi ay ku dhammaan jirtay awooddooda dhanka siyaasadda iyo sidoo kale taageerada ay ka haystaan shacbiga Soomaaliyeed. Hase yeeshee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday mid ka duwan madaxdii isaga ka horreysay, waxaana weli muuqanaysaa saameynta uu kaga tegay shacbiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale awoodiisa qaar dhanka siyaasadda. Farmaajo 5-tii sane ee uu hogaaminayay Soomaaliya waxa uu kasbaday quluubta qaar badan oo ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo u qaaday dareen wadaniyadeed kadib markii ay ku qanceen qaab hogaamintiisa, waxaana ilaa iyo hadda qaarkood ay ku doodaanba taageerayaashaasi in Farmaajo uu u yahay madaxweyne islamarkaana aysan mid kaleba aqoonsanayn. Sidoo kale waxaa jira caadooyin looga bartay siyaasadda Soomaaliya oo ah in bulshadu ay qabiil ama qofka xiga ku taageeraan hadba hogaamiyaha jooga madaxtooyada, laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah mid ka duwan sidaasi, iyadoo dadka taageeraya aysan ahayn kuwo beel ahaan ama qabiil ku taageeraya, hase yeeshee qof waliba uu aragtidiisa ku raacayo. Farmaajo isaga qudhiisu dareen xooggan ka qaaday taageeradaasi ay u hayaan shacbiga ayaa hadda mar kale dadaal ugu jira sidii uu ugu soo laaban lahaa madaxtooyada Soomaaliya, mar kalena u hogaamin lahaa dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kalifay inaan waxba iska bedelin taageeradii uu ka haystay madaxweyne Farmaajo shacbiga Soomaaliyeed iyo awoodiisii dhanka siyaasadda waxaa ka mid ah in aysan kala furfurmin tiimkii u ololeynayay markii uu doonayay inuu doorashada ka qayb galo iyo sidoo kale taageerayaashiisii dhanka dowladda.
Amaba shacabiga ee muddadii uu xilka hayay. Taageerayaasha kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa hadda weli sidoodii iskugu xiran iyagoo laga guulaystay, waxaana ay dadaal ugu jiraan sidii ay mar kale ku imaan lahaayeen madaxtooyada waddanka, taasi oo Madaxweyne Farmaajo ka dhigtay nin aan qarsoomin tan iyo markii looga guulaystay madaxtooyada. Sidoo kale, marka laga soo tago taageerada shacbiga Soomaaliyeed, waxaa weli muuqanaysa awood siyaasadeed oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo iyaguna aan ka xusi karno qadiyadii gobolka Gedo oo muddo dheer ay isku hayeen isaga iyo mucaaridka kasoo horjeeda, waxaana ilaa iyo hadda gacanta ku haya gobolkaasi, iyadoo dowladda cusubi ay joogto waxa ku dhow 50 beri maamulkii uu ka dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladiisu ay ku daabushay gobolka Gedo si ay kaga raacdeeyaan kuwa Jubbaland. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xubnihii dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ee ka shaqaynaya xafiiskiisa ay ku jireen qaar ka mid a taageerayaashii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo iyaduna muujinaysa in awooddiisii dhanka siyaasaddu aysan meesha ka bixin, lana tixgelinaya codsiyadiisa iyadoo loo arko nin weli saameyn leh. Inkastoo xisbiga la yidhaahdo Damuljadiid ee la wareegay talada waddanka, islamarkaana uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay isku dayayaan inay meesha ka saaraan saameynta siyaasadeed iyo tan shacbiyadeed ee uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana taasi uma muuqato mid suuro gelaysa, iyadoo waxa kaliya ee haddii xoogga ay saaraan ay tirtiri karaan ay tahay taageerada dhanka siyaasadda, balse aysan marnaba ku dhicin inay wax ka bedelaan fikradda ay shacabku ka aaminsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad cajiiba la ciyaaray dowladda Kenya kadib markii uu qaaday wadiiqo ka duwan midii ay ka filaysay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Kenya ka tabanaysa hagardaamo joogta, damaaci dhuleed iyo marar badan oo ay Kenya ku kacday qaladaad diblomaasi ah, laakiin markani Soomaaliya waa ay joojisay u dhaganuglaantii Kenya, waxayna qaaday tallaabo aan la filayn, sida uu qoray wargeyska All African. Waxaana arrintaasi caddayn u ah kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khibrad cajiiba la ciyaaray dalka Kenya oo martigelinaya shirweyne ay dana badan ka lahayd dhinaca Soomaaliya dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu xanuujiyo Kenya, islamarkaana dareensiiyo qaladaadkeeda iyo sida ay ugu fududaatay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya, ayaan ka qayb galaynin shirka hogaamiyaasha dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo la sugayay inuu Nairobi ka dego ayaa taa beddelkeeda waxa uu ka degay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, waxaana halkaasi uga bilowday booqasho rasmiya iyo wadaxaajoodyo dhinacyo uu la yeelan doono madaxda dalka Turkiga oo lagu soo qaadi doono arrimo badan oo xasaasiya quseeyana labada wadan. Africa Intelligence oo soo xiganaya wargeyska Africa oo soo xiganaya mas-uuliyiin Kenyaati ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu xilli dambe ku wargeliyey Uhuru Kenyatta inaanu kasoo qeybgeli doonin shirka IGAD oo ay Kenya aada u doonaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qeyb galo shirkaasi ka furmaya magaalada Nairobi. Kenya ayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya yimaado Nairobi u arkaysay mid aada muhiim u ah si ay arrimo dhaqaale iyo kuwo ganacsi oo badan ugala hadasho Madaxweyne Xasan, laakiinse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Silvanus oo ah siyaasi Kenyaan ah ayaa baaqashada shirka ee madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay.
Halaag iyo rajo xumo, waxaana uu yidhi sida tan: Shacabka Kenya waxay sugayeen madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha midkood inuu shirka kasoo qeyb galo, kadibna Soomaaliya lagala heshiiyo inay fasaxdo qaadka Kenya oo ay ku tiirsanaayeen nolosha malaayiin muwaadiniina, laakiinse rajadii dadku filayeen god dheer ayay kusii dhacday mar kale, sida uu tilmaamay siyaasigaasi Kenyaanka. Madaxda sare ee Soomaaliya shirkani waxay uga baaqdeen inay Kenya ku cinqaabaan qaladkii ugu dambeeyey ee ay Kenya ugu gaftay midnimada Soomaaliya, waxaana uu ahaa qalad laga baaqsan karay oo aan wax danihi ugu jirin Kenya. Dowladda Kenya ayaa intii ay jirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan xafiiska la wareegtay waxa ay gashay qalad diblomaasiyadeed oo loo arkayay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa shir ka dhacayay magaalada Nairobi oo Uhuru Kenyatta uu ku casuumay safiirada dalalka caalamka u fadhiya Kenya, waxa uu soo geliyey wakiil matalayay Somaliland oo weliba horay u wata calankiisa, iyadoo lasoo garab joojiyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi Tarsan, taasi oo keentay in danjiraha Soomaaliya ee Nairobi uu iskaga baxo shirkaasi kadib markii uu ka carooday in Somaliland oo dunidu ay u aragto gobol ka mid a Soomaaliya ay safiir ka keentay hoolka dowladda Nairobi. Arrintaasi ayaa keentay in safiirku si deg dega uu warqad ugu diro wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo markii dambe Nairobi ay ka garowday islamarkaana ay sheegtay in si lama filaana uu dhacay qaladkaasi. Mas-uuliyiinta Kenya ayaana hadda aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u cinqaabayo Kenya qaladkii ugu dambeeyey ay gashay intii ay jirtay dowladiisa cusub, waxaana la sheegay in ay filanwaa ku noqotay mas-uuliyiinta iyo shacabka dalkaasi in Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaarihiisa midkoodna uusan imaanin shirka urur goboleedka IGAD ee ka furmay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kasoo qeyb galay dhowaan caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi si horodhac ay uga wada hadleen dib u soo celinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo madmadow fara badan uu ku jiray sanadihii lasoo dhaafay ee talada dalka Soomaaliya uu hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xilligaasi lagu heshiiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna tago magaalada Nairobi si loo saxiixo gunaanadka heshiisyo horudhaca oo ay ka wada hadleen labada hogaamiye, kuwaasi oo ay ugu horreeyeen sida dib u fasixidda qaadka miirowga ah ee ka baxa dalka Kenya, kaasi oo dhaqaala burbur xoogan ku keenay dowladda Nairobi kadib markii uu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gare ayaa handadaad ku bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulkaasi, kuwaasi oo dhowaan dhaliilay habmaamulkiisa. Xildhibaanadani oo jooga magaalada Muqdisho ayaana loogu hanjabay in xasaanada laga xayuubin doono, sidoo kalena loo geysanayo dhibaatooyin kale haddii aysan ka harin mowduuca doorashada Koonfur Galbeed iyo muddo kororsiga Lafta Gareen. Muddaxileedka madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku eg dhammaadka sanadkani, balse isaga waxa uu doonayaa inuu sharciyeysto sanad dheeraada oo uu marsaday baarlamanka, isagoo doonaya inay hal mar wada dhacaan baarlamanka iyo madaxtooyada oo sanad kala dambeeyey markii hore. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee doonaya inay dhaliilaan qorshaha Lafta Gareen iyo maamulkiisa ayaana iskaga soo cararay magaalada Baydhabo, maadaama ay ka baqayeen in si toosa loo soo bartilmaameedsado. Waxaana magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen inay sheegaan ceebaha maamulkaasi iyo qaabka uu wax u wado Lafta Gareen, isagoo mar kale ugu soo hanjabay in xasaanadooda ay ku waayi doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu Desembar 18-deedii 2018-dii ku yimid doorasho aan hufnayn, kacdoonkii carada shacabkana ka dhashayna waxaa lagu dameeyey dhiigooda maamulka dulmigaasi ku askumay ee Lafta Gareen. Waxaa muddaxileedkiisii hadda ka dhiman waxaan ka badnayn 5 bilood. Maamulka Lafta Gareen ayaa sidoo kale dadku ay ku tilmaamaan inuu yahay mid keligitalis ah oo qoysaysan, mana ahan mid furan. Wuxuu adeegsadaa cabsigelin baahsan, caburin, jirdil.
Wariyaal ay u suurtowday inay arkaan xabsiga ayaa soo tabiyey in maxaabiista badidooda ay naafoobeen jirdil awgiis, kuna xiran yihiin qolal aan lahayn dariishado, hawo iyo iftiin. Raashin rasmiya oo halkaasi loogu geeyaana ma jiro, lamana booqan karo sidoo kale eheladooda. Maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana waxaa dul hoganaya eedeymahaasi oo dhan, iyadoo taasi ay jirtana waxa uu hadda bilaabay in uu muddada dheeraysto, sidoo kalena cagajugleyn ku maamulo cid kasta oo ka hortimaada arrinkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka shaqeeyey inuu xukunka dib ugu soo laabto Farmaajo, hase yeeshee taasi uma aanay suuro gelin, isagoo difaac adag galay markii uu soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka cabsi qabay in duulaan kadisa lagu soo qaadi doono Koonfur Galbeed, siyaasadiisana laga takhalusi doono. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkiisii ugu horreeya ka bilaabay magaalada Baydhabo, waxaana uu u laabqaboojiyey Lafta Gareen oo uu sheegay inaan dhankiisa col uga soo socon. Hase ahaatee siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku jira dowladda dhexe, islamarkaana uu ugu sarreeyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa qudhooda ka shaqaynaya sidii loo bedeli lahaa Lafta Gareen, islamarkaana loogu riixi lahaa inuu aqbalo mudaxileedka saxda ah ee lagu soo doortay. Waa tahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay laba xubnood oo la taliyaal cusub u noqonaya, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan hore Naciime Maxamed Gacal ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay la taliyihiisa dhanka arrimaha bulshada. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa la taliyihiisa dhanka xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Cali Yuusuf Cusmaan, wuxuuna Sheekh Aadan Madoobe xogayaha guud ee golaha shacabka faray inuu soo dhammaystiro habraaca maamuuska la taliyaasha iyo meelmarinta magacaabidooda si sharciga waafaqsan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabistani sameeyey inta aanu safar ugu ambabixin dalka Sacuudiga si uu usoo xajiyo. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa horay xildhibaan hore Maxamed Idriis Ganey u magacaabay la taliyihiisa dhanka sharciga. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad toos u daawanaysaan. Aan ku siqa wararka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isagoo la wadaagay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelinayso xoojinta xiriirka labada wadan. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay uga waramay xaaladda guud ee dalka, wuxuuna xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqa abuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhagaystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku noola dalka Turkiga, sidoo kalena waxay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo dalku joogga, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga uu kala hadli doono madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo diblomaasiyiinta labada dal ay iska kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen iskaashiga miradhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, halkaasi oo warbixin kaga dhagaystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda, wuxuuna ku adkeeyey inay si hufan ugu adeegaan shacbiga Soomaaliyeed ee ay matalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ee ku aadan dib u habeynta iyo horumarinta hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo xaqiijinta matalaada dibadeed oo ku salaysan Soomaali heshiisa dunidana heshiis la, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqasho rasmiya ku jooga magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, Halkaasi uu kula kulmaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankaasi si uu ugala hadlo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.